KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 2da bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 213aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 152 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii ilaa iyo 10 wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii xilligaas shaqaynaysay ee uu hogaaminayay Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku dhawaaqay inay iscasileen. Wasiirada maalintaas iscasilaadooda gudbiye waxaa ka mid ahaa Saalim Caliyow Ibrow, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaana wasiirka garsoorka; Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaana wasiirka waxbarashada iyo hiddaha; Muxuyidiin Maxamed Xaaji Ibraahin, wasiirka gaashaandhigga; Xuseen Ceelaabo Faahiye, wasiirkii ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska; Cali Axmed Jaamac Jaangeli, wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Cali Saalax Kaange, wasiirkii macdanta iyo tamarta; Cabdirasaaq Ashkir Cabdi, wasiirkii dib u heshiisiinta, horumarinta gobolada iyo arrimaha federaalka; Cabdi Maxamed Tarax, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta; Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska; Canab Cali Diiriye, wasiirkii dib u heshiisiinta, horumarinta gobolada iyo weliba arrimaha federaalka. Xilligaas waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey, Allah u wada naxariistee, ra-iisul wasaare Nuur Cadde iyo madaxweynihii xilligaas Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii maamulkii Ahlu Sunna ee waagaas ka talinayay gobolada dhexe qaybo ka mid ah ayaa magaalada Dhuusamareeb ku xiray ilaa iyo lix wariye oo magaaladaas ka shaqaynayay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 47-dii, boqortooyadii Kaysar ayaa qabsatay dhulka maanta loo yaqaano dalka Siiriya. Maanta oo kale sanadkii 1553-dii ciidamo Faransiis ahaa ayaa qabsaday magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1861-dii golaha aqalka sare ee Maraykanka ayaa ansixiyey canshuurtii ugu horreysay ee la ururiyey. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii dowladdii Jarmalka ayaa ku duushay dalka Luxemburg. Waagaas waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1934-kii Adolf Hitler ayaa noqday hogaamiyaha dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii waxaa bilowday dagaalka Ciraaq iyo Kuweyt kadib markii ciidamada Ciraaq ay dalka Kuweyt ku duuleen. Waa taa dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.